Mid ka mid a beelaha dega degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa habeenkii xalay ahaa Gurceel ku doortay gudoomiyaha dhalinyarada beeshaasi iyo ku-xigeenkiisa, waxaana doorashadan kasoo qayb galay dhalinyarada beesha, nabadoono iyo suldaanka guud ee beesha. Ugu horeyn waxaa goobta hadal ka jeediyey suldaanka beesha, Suldaan Cusmaan Maxamed Xaashi, iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha. Waxa ayna sheegeen in doorashadan ay muhiim u tahay wadajirka dhalinyarada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa shirkan quruxda badan oo dhallinyarada iyo odayaasha dhammaan khiyaarta ka soo qayb gashay ee uu dul qaadatay. Ilaahay ajirhan ka siiyaan leeyahay. Xaqiiqatan waxaa laga yaabaa markii dalka la yidhaha banaandiraa naga maqan matalaad halkaan isugu timidna, waxaan isleeyahay kuma dhamma, laakiin way mateli karaanoo waa labeentoodii. Waad ku mahadsantihiin sidaad arrintaas maaragtay aad usoo qabanqaabisan oo isaga timida laba maamul goboleed, waa ku mahadsantahay. Intaa kabacdi, dhallinyarada qiimaha badan oo la doortay, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan khayaartii la tartantay, in loo duceeyay mudan yihiin. Haddii la guulaysto waa wada guulaysanay, haddii duco la yidhaahna si gaaray u mudan yihiin, waayo xilaa la saaray. Xilku wuxuu yahay anugu dadka ka warqabaan ka mid ahay oo dadka ku shaqeeyaan ka mid ahay. Xaqiiqatan ducadaas ay naga mudan yihiin. Waxaan leenahay Ilaahay hadan la garab galo, Ilaahay kuma ceebeeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala waddadeeda saxda ahayd waafajiyaan leenahay.
Dhammaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha howlkan ku sugan. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, Allah ayaa mahad iskale subxaanahu watacaala isugu kaana keenay howlkan aad iyo aad u qaaliga ah oon uga hadlayno masiirkeenna dhallinyarada beesha reer Mahadalle. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka oo naga soo qayb galay oo iskaga oo gobolka Galgaduud iyo Matabaan ba ka yimid. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa gabdhaha dhallinyarada ah oo aad iyo aad iyaguna xamaasadda u leh oo iyaguna howlka soo buuxdhaafiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha iyo ku-xigeenka beesha dhallinyarada beesha reer Mahadalle. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Xubnihii ku tartamayay doorashada ayaa dhankooda soo bandhigay qorshayaasha ay ugu talagaleen horumarinta beeshooda kadib doorashada.
Marka waxyaabaha aan qaban doono haddii aad i doorataan waxaa kow ka ah isku xidhka dhallinyarada meel kasta ay joogaan, si ay u helaan cudud iyo caqli iyo cood midaysan intaba.
Marka haddaa u gudagalo waxyaabaha qaban doono haddii ay doorataan codkiina siisaan, waxaa ka mid ah mideynta dhallinyarada. Dhalinyarta oo ku kala sugan saddexda magaalo waaweyn ee Matabaan, Guraceel iyo Dhuusamareeb, inaa ka shaqeeyo sidii loo mideyn lahaa iyo midnimadooda. Qodobka labaad, waxaa ka shaqeyn doona isku xirka dhalinyarada iyo dhaqanka oo ay geedfadhi u yihiin dhalinyarada. Oo maanta waxaa arkaysaa jufooyinka hadda magaalada nagula sugan oo kale, markii wax raadsanayaan dhalinyartaa soo arkaan, dhaqankay u sheegayaan iyo meeshaasaa wax ka jira, fursada ka jirta aan raadsano. Marka intaas kusoo gooba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka haddii ay doorataan, waxaan ka shaqayn doonaa midnimadeenna, inaan isku xiro dhallinyarada iyo qof kasta oo wanaagga jecel inaan isku xiro ayaan rajeynayaa. Qodobka labaad, waxaan maskax, muruq iyo maalba ku bixi doonaa horumar kasta oo aan doonayno. Sidoo kale waxaan uga soo bixi doonaa xilka aad ii doorataan, haddaad ii doorataan, si cadaalad iyo sinaan leh.
Ani maanta haddii aad ii doorataan oo aan ku guulaysto inaan noqdo guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada beesha Mahadalle, waxaan si gaar ah ula shaqayn doonaa guddoomiyaha beesha, waxaana ka caawin doonaa dhammaan waxyaabaha bulshada beesha u baahan tahay in loo qabto. Waxaana u garab istaagi doonaa qofkii dhibaataysan oo ka tirsan beesha. Waxaa wadatashi la yeelan doonaa dhalinyarada beesha.
Doorashadan oo ay codeeyeen dhalinyarada beesha ee ku nool Gurceel ayay guddoomiye ugu doorteen Axmed Nuur, halka guddoomiye ku-xigeenna ay u doorteen Xasan Maxamed. Waxa ayna sheegeen inay ka dhameyn doonaan ballanqaadadii ay soo bandhigeen doorashada ka hor.
Aad iyo aad iyo aad mahadsantihiin intii codaysay, intaan ii codaynba. Ilaahay hayna garab galo xilka aad ii igmateen ee culus oo miisaanka culus leh. Anna waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan meel la yaqaano ku simo.
Walba aad idin salaamayaa sida quruxda badan aad ii doorateen. Waan mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Horaa waxaa loo yiri nin xil qaad eed qaad.
Marka waxaan rajeynayaa inaan xilka ay ii addoonteen inaan ugu soo baxo sidii aad igu doorateen. Sidoo kalena waxaan idinka rajeynayaa inaad si cadaalad iyo sinaan iyo hufnaan iyo kartila aad ila shaqaysiin sidoo.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaa bulshada meesha isugu timid oo reer Mahadalle oo kala gedisan. Waxaan ku salaamaa qolo waliba maskabkooda iyo magacooda. Salaanka bacdi, in lala shaqeeyo dadkaas guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ah. Anigu haddaan iska warramo, waxaan rabaa inaan la shaqeeyo oo aan kala shaqeeyo midnimada beesha. Intaasaan dadka kalena waxaan ka doonayaa sidaas iyo si lamid ah in lala shaqeeyo dadkaas la doortay. Soo dhowaada, hambalyo. Waxaan u hambalyeynaynaa Axmed Muuriye Habarwaa iyo Maxamed ninka la Xasan Maxamed Faarax. Waan u hambalyeynaynaa, waxaan ugu ducaynaynaa xilka in Ilaahay la garab galo. Soo dhowaada.